Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ka duwan wixii hore. Waa ninkii yaati ah oo Soomaaliya ka sameeyey dhacdo la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen inay sameeyaan. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, sababtoo ah marna waa faa'iido, marna wuxuu dhibaato ku yahay ama uu muujinayaa guuldarrada dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Hal qof oo Kenyaan ah ayaana Mudug arrintan ka sameeyey. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan ee qaraha tirada badan dul taagan, mid ka midana kor u hayo, waa dhakhtar Kenyaan ah. Wuxuu ka howlgalaa isbitaal ku yaala Goldogob oo ah deegaan ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Isbitaalkii uu ka shaqaynayay meel ka mid ah ama deegaan ku dhow ayuu ka samaystay meel yar oo dhulbeereed ah oo ogolaansho uu u helay. Kadibna wuxuu ku beeray qarahan oo tirada badan, waaweyn ama qurxoon. Kadibna wuxuu hadda ka faa'iidaysanaya wax soo saarka uu sameeyey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay, waxayna ku cabireen kumanaanka ama malaayiinta Soomaalida ah ee ragga ah ee baararka iyo maqaayadaha fadhiya ee shaqo la'aanta ka cabanaya. Isla sheekadan waxaa qayb ka ah halka uu beerta ninkan ku sameeyey meel 30 kilomitir qiyaastii u jirta. Waxaa qoray iyo hub isku haysta dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo qabaa'il ah oo dagaalamaya oo ka baahan khayraadka dhulkoodii yaalla, halka hal qofna oo beer intuu tacbaday dhakhtarna ka noqday dalkii faa'iido badan oo ka sameynayo. Sheekadan waxaa ka qoray nin lagu magacaabo Shaafici Cigaal. Waxa uu yidhi ninkan waa dhakhtar Kenyaan ah oo ka howlgala isbitaal ku yaalla Galdogob oo Mudug ka tirsan. Beer ayuu ka samaystay meel aan wax badan ka fogeyn bartamaha magaalada Goldogob. Haddaba wax soo saarkiisa ayaa magaalada haysta maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la yaab leh, meel u jirta wax aanan ka badnayn 30 kilomitir, laba beelood oo Soomaaliyeed ayaa isku hor fadhiya oo ciidamo xoog leh kala wata. Maskaxda Soomaalida ma gadaal gadaal bay u jeedaa? Maxaa noo diiday in aan fakarno oo wax soo saar yeelanno? Sawiradan waxaa laga qaatay mareegta GMB, waxaana faalladan qoray Shaafici Cigaal oo xoogaal u ah sida uu ninkan u shaqeeyey ama uu wax soo saarkan samaystay. Ninkan oo Kenyaan ah oo dhakhtar ka ah Goldogob isbitaal ku yaalla, arrintan uu sameeyey ee noqotay arrin saacadii lasoo dhaafa hadaleyn xoog leh ka abuurtay baraha bulshada ee Soomaalida iyo xataa kuwa caalamka. Soomaali badan ayaa shaqa la'aan ka cabanaya, laakiin dhul khayraadla ayay haystaan, qaabkii iyo farsamadii uga faa'iidaysan lahaayeenna ma hayaan. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha ama qof kastoo Soomaali ah markii la weydiiyo dhibaatada dalka haysata, waxay kuu sheegayaan inay tahay shaqo la'aan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay ayaa wuxuu ku manaystay dhul dihan oo khayraad ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Aragtida ninkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiiran waayey. Haddaba Soomaaliya oo khayraadkan ku yaala oo dadkiisana ay ka faa'iidaysan lahayn, waxaa jira dagaal kale oo ajaanibtu ay ku hayaan dadkii beeraha. Dhulkii webiyada lahaa beeruhu way ku fiicnaayeen, sida Shabeellooyinka iyo meelo kaleba, waa barakac. Magaalada Muqdisho iyo meelo kale ayay barakac ku yihiin. Beerihii la tacban jiray waa la joojiyey. Dadkii beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ahaa magaalada Muqdisho duleedyadeeda ayaa waxaa looga sameeyey xeryo barakac ah. Waxaa la siiyey kaar ee bishii ugu soo dhacayso $60 ilaa $100 lacag u dhexaysa. Beerihii waa kasoo wada tageen. Qoys kasta haddii uu ka kooban yahay afar ama saddex ama shan iyo wixii la midaba, qof kasta oo ka mida kaarkaas ayaa la siiyey si loola dagaalamo wax soo saarka Soomaaliya oo aysan dadku beero u tacban, xoolo u dhaqanin, kalluun u samaysanin ama aysan usoo jallaaban xeebaha intu tagaan oo ay ku tashadaan oo keliya lacagta la siinayo, taasoo meesha ka saaraysa wax soo saarkii Soomaaliya iyo dalkan guryihii uu gaari lahaa. See u aragtaa ninkan Kenyaantiga ah ee dhakhtarka ah tallaabada iyo waxa uu ka sameeyey Goldogob oo Mudug ka tirsan oo ah gobol colaadeed, dadkiisana ay ka baahan yihiin? Aragtidaada qaybtoosa noogu reeb.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.